نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allaahuma callimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilman watuqan yaa kariim. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waftaraqat Banu Tamiimin firqatayni, fabacduhum yucribu kula dalika kullahu icraaba maa laa yansarif bidami rafcan walfatxati jaran wanasban. Waxaan kusoo jirnay almabniyu cala alkasri. Labaa loo soo qeybiyey mabni cala kasrigii, kuwo muttafaqa iyo kuwo mukhtalafun fiihi ah. Mukhtalafkii waxaa loo qeybiyey laba qeybood buu noo soo qaaday. Ficil kastoo min aclaami lmu'anathi, dumar magacu ah, oo miisaanka facaal ku imaanaya, sooma ahayn? Waxay yidhaahdeen waa la isku khilaafay mabninimadiis. Xijaaziyiintu waxay doorteen baa la yidhi annahu mabniyun mutlaqan, soomaa? Mabni wey. Xadaami, jaa'at xadaami, ra'aytu xadaami, marartu bixadaami, mabniyun cala alkasri fi maxali rafci faacil, mabniyun cala alkasri fi maxali nasb mafcuulin bih, mabniyun cala alkasri fi maxali jari, soomaa? Gabayna waa u keeneen, waxay dhaheen: idaa qaalat xadaami fasadiquuha, fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Waaya, waftaraqat, way kala qaybsantay, Banuu Tamiimin, reer Tamiim, firqatayni, laba qaybood bay u qaybsameen. Markii la soo gaaray facaal wixii ku imaanayo magacii dhadiga ahaa, labay u qaybsameen. Qaybi, fa bacduhum, qaybi, yucribu, way icraabtay, daalika, arrinkaas, kullihii, dhammaantiis icraab bay saartay. Waxay tiri wax meeshan la yidhaahdo mabni hee ma jiro. Icraaba maa laa yansarifu, maa laa yansarif icraabtii bay saartay. Bidammi, godaal bay saartay, rafcan xaalata rafcin, waalfatxati bay saartay, jaran xaalata jarin, wa nasban bay saartay, xaalata jarin wa nasbin. Maalansarif maxaa ku taqaanaa? Markii la kordhigay, markii la hoos dhigay, isku xaraka soomaa? Fa a iyo aba fatxaa la saarayaa. Oo waxay dhaheen Banu Tamiim laba u qaybsantay. Qayb tiri meeshan wax mabni la yidhaahda hee ma jiraan, meesha waa mucrab waana maalaayansarif bay dhaheen. Xadaami waa la godayaa waana la kordhigayaa, hoosdhig lama ogola, maaha mabnimo hee, waa hee maalaayansarifnimo. Maxaa ku jira? Ataaniithu alcalamiyatu wataaniithu bilmacnaa baa ku jira bay dhaheen meeshan. Oo maxaa dhahaysaa? Waxay dhaheen jaa'atnii, waxaa ii timi, xadaamu, faacil marfuuc, dama daahira fi aakhiri. Wara'aytu xadaama, mafcuulun bihi mansuub, fatxa daahira fi aakhiri. Wamarartu bixadaama, albaa xarfu jar, xadaama ismu majruurun bilbaa wacalaa jari alfatxatu niyaabatan can ilkasra liannahu ismu maa laa bay ka dhigeen bilfatxati. Wa akharuhum, badankoodna, yufasilu, waxay kala saaraan, bayna maa Midka aakhiruhu ay ugu dambayso raa'un, ka wabaar oo kale oo ismun liqabiilatin ah, wa xadaari ismun likawkabin ah, wa safaari ismulmaa'i ah, ama ceel biyihii baa la yidhaahdaaba, yani biyo ceel magaciis waxaa la dhihi jiray safaar waaya. Fa yabniihi, kuwaas waxay mabni kaga dhigayaan bi cala alkasri kalxijaasiyiina. Wa amaa midka laysa aakhiruhu raa'anna, ka xadaamiya waqadaamina, fa yucrabu, waa la icraabaya icraaba maa laa yansarif. Tamiimiyiintii laba u qaybsameen: kuwa yidhaahday aslan wax meeshan mabniyahee, wax meeshan mabniyah ma jiraan kuwaa yidhaahday. Kuwo kalaa waxay dhaheen, niman yahow, waxaan kala labaan u qaybinaynaa: wixii ra' ku dhammaada iyo wixii hee aan ra' ku dhammaan. Wixii ra' ku dhammaada mabni ka dhiga, Xijaasiyiintaan ku raacaynaa. Waa maxaan dhahaynaa? Haye, jaat wabaari, wabaari faacil mabni cala kasri fi maxalli rafci faacil. Ra'aytu wabaari mafcuulun bih mabniyu cala kasri fi maxalli nasbi mafcuulun bih. Marartu biwabaari, haye, mabniyun cala kasri baan dhahaynaa. Yaan ku raacaynaa? Wixii ra' ku dhammaada waxaan ku raacaynaa Xijaasiyiinta. Wixii aan ra' ku dhammaanna waxaan ku raacaynaa qoladeena labaadoo Banu Tamiimta qaybta koowaad baan ku raacaynaa, waxaan ka dhigaynaa maalaayansarif. Warka baa ku dhacay soomaa? Marka Tamiimta qaybsameen laba qaybood: kuwo isku wada qaaday iyo kuwo kala qaaday. Wixii ra' ku dhammaada mabni ka dhigay, wixii ka soo harayna maalaayansarif ka dhigay. Fa yabniihi cala alkasri kalxijaasi. Wa amaa maa laysa aakhiruhu raa'an, sooma ahan, ka xadaamiya qataami, fa yucribuhu icraaba maa laa yansarif. Warkaa waa ku daaye. Qataami iyo xataami meel baanu kusoo ogaan xadaami. Wa amaa amsi, amsidii, idaa aradta, haddaa ula jeedo, bihi amsi haddaa ula jeedo, alyawma, maalinka haddaa ula jeedo, alladii maalinkaasoo qabla yawmika, maalinkaa joogta ka horeeya. Maanta maxaan joognaa? Isniin. Shalay galab haddaa ula jeedo amsi, soo ma jeedid? Haddaa amsi ula jeedo hee shalay galab, fa ahlulxijaasi, reer Xijaas, yubnuunahu cala alkasri, mabniyun cala alkasri bay ka dhigaan. Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan: madaa, wuu tegay, amsi, shalay galab way tagtay. Amsi marka waa faacilun mabniyun cala alkasri fii maxalli rafci, faacil mabniyun cala alkasri fii maxalli rafcin. Wactakaftu amsi, shalay baan ictikaafay, shalay galab bay sheegaysaa. Waa fahamta soomaa? Haa. Wamaa ra'aytuhu, mana arag, mud amsi. Mud waa xarfu jar. Amsi, haye, mabniyun cala alkasri fii maxalli jar. Bilkasri hoos dhig bay saarayaan fil axwaali halaathati, axwaasha saddexdaas. Qaala shaaciru, daliilkan sidaa meeshan daliil baa laisku dhaafaya. Wuxuu yidhi shaacirkii: manaca albaqaa'a taqaalubu shamsi wa tuluucuhaa min xaysu laa tumsi wa tuluucuhaa xamraa'u saafiyatan wa tuluucuhaa xamraa'a saafiyatan wa guruubuhaa safraa'a kalwarasi. Alyawma aclamu maa yajii'u bihi wamadaa bifasli qadaa'ihi amsi. Manaca, waxaa diiday, albaqaa'a, in adduunka lasii joogo ama xaalad gaara aad isaga sugnaato, waxaa diiday taqallubu shamsi, qoraxda isrogrogideedaa diiday. Wa tuluucuhaa baa diiday, kasoo bixideeda, min xaysu, meel ay ka soo baxayso, laa tumsii, aysan ku galabaysan. Waa fahamta soomaa? Wa tuluucuhaa, soo bixideeda ayaa diiday, xamraa'a, xaal ee tahay hee mid guduudan, saafiyatan, oo saafiya inay soo baxayso yaa baa diiday. Wa quruubuhaa baa diiday, dhiciddeeda, safraa'a, xaal ay tahay mid jaalla jaalla ah, kalwaris, sida geedka awariska la yirahda, huruudda ah mooye u eg.
Alyawma maantay aan joogno, alyawma ashaa ku jidha, alcahdiya xuduuriya baa la yidhaahdaa. Alyawma waa maanta aan taagannaha buu leeyahy. Aclamu waan ogahay buu yidhi, maa yajii'u bihi wuxuu la imaanayo, anaa ku dhex jiro xaaladiisaan ka warhayaa. Wamadaa wuu tegey, bifasli qadaa'ihi xukunkiisii kala saarid lagu kala saaray wuu tegey. Amsi shalay, shalay wuu tegey wey, shalay way tagtay. Marka annaga marka galab shalay dhadig bay noo tahay, ama luqadda carabiga shalay waa lab, amsi waa lab. Eeg, madaa baa la dhahayaa, madas lama dhigin. Adigu marka Soomaaligaa isaga fasiro, waa madaa way tagtay iska dheh, ilan Soomaaligaaga tagtay leh, waa fahamta soomaa? Wamadaa way tagtay, bifasli qadaa'ihi amsi shalay baa tagtay. Hadda amsi soo faacil ma ah. Haye, icraab: faacilun mabniyun cala alkasri fii maxalli rafcin. Maxaa yeele waa mabniyun cala alkasri cinda alxijaaziyiin. Fa amsi, amsi fi lbeyti faacilun bay ugu jirtaa limadaa ay u tahay, wahuwa amsiguna maksuurun wey kamaa taraa. Banu Tamiim baa loo tegey. Waftaraqad way u qaybsantay Banu Tamiim firqatayni bay u qaybsameen. Fa minhum waxaa ka mid ah man carabahu kuwa icraabay, hu ams icraabay, bidami ku icraabay, raafican xaaluu yahay ams mid godan, walfatxati ku icraabay mutlaqan. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Yah, yacni binasbi waljari, maalansarif baa laga wadaa. Fatxada kordhig iyo hoosdigiso lama saaro, yani maalansarif baa laga dhigay macnuhu. Tusaale: madaa amsu faacil marfuuc damadaari fi aakhirih bidami. Wactakaftu amsa, haye, mafcuulun bihi mansuub waaya. Amsa shalay waa darfu makaan, darfu zamaan, mansuub bilfatxa. Wamaa ra'aytuhu ma arag mud amsa. Marka maxay noqota hadda? Ism majruurun bimud calaama jari alfatxa niyaabata can alkasri liannahu ismu maalansar. Xaalku wuxuu yahay inuu ku dhaho keliya yaa reer Banu Tamiim kooxda kood waxay leeyihiin amsa waa maalaayansarife, mebni hee mebni ma aha. Yacni fii waa la godayaa amsu, waa la kordhigayaa amsa, lama hoos dhigi karo. Yacni waa maalaayansarif, hoos dhig hee ma ogola inuu ku dhuuraa. Qaala shaacir wuxuu yihi: laqad ra'aytu cajaban mud amsa cajaa'isa mithla ascaali khamsa yaakulna maa fii raxlihina hamsa laa taraka allaahu lahunna dirsa walaa laqiina dahra ilaa tacsa. Laqad ra'aytu waxaan arkay, mud cajaban la yaab baan arkay, mud amsa shalay, cajaa'isa habro waaweyn baan arkay buu yidhi, mithla sacaali shaydaanka dhadiga oo kale ah, khamsan haa shan ah, yaakulna haa kuwaasoo yaakulna cunaya maa fii shay raxlihinna ku sugan gaadiidkooda, hamsan haa si hoose hoose. Hams waxaa la dhahaa sharqanta yartaayoo baxaysa, hugun hugun hugunka wey hugunka. Qur-aanka maxaa ku jirta hams? Ayadii ku jirta soo qabo: Yowma yadcu daaci, yowma yadcuuna addaaciya laa ciwaja lahu waqashacat al aswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Mooyaane wax kale la maqlaya. Marka cuntada maxay ku cunayaan kuwani? Hoos hoos bay cuntada u leynayaan. Laa taraka allaahu alla uma daayo, lahunna islaamaha dirsan geesna goosna alla uma reebo wey. Walaa laqiina waqaysan la kulmin addahra waqtiga ilaa tacsan inay musiibo ku dhacdo baaba'aan mooyaane, yacni hoog iyo rafaad mooyaane. Habrihii buu la yaabay siday da'da u yihiinoo yse wax u baduugayaan buu la yaabay. Muxuu ka daliishanayaa? Mud amsa, mud amsa. Soo ma jeedin? Hadday maalansarif tahay amsi, hadday mabni tahay maxaa la dhihi lahaa? Mud hee amsi baa la dhihi lahaa bay yidhaahdeen. Haa, hadda marka maxaa la yidhi? Amsa. Xaggaa marka waxaan ka fahmnay inay hoos dhigan tahay oo maalayansarif tahay baan ka fahmnay buy.
Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida acrabahu ku ciraabay bidammi rafcan wa banaahu cala alkasri nasban. Xaggan kale mas'alo cusub weeye. Qolyahanina hadday godan tahay mucrab weeye bay yidhaahdeen. Haa, amaa hadday kor dhigan tahay wa banaahu cala alkasri nasban wajaran waa mabni, waa u kala qaybiyeen. Hadda soo lama kala qaybsan. Banu Xijaas maxay yidhaahdeen? Waa mabni, soo maa? Tamiim qaybtii koowaadna maxay dhaheen? Waa mucrab ah maalaayansarif, soo maahan? Kuwan waa u kala qaybiyeen. Wax hadday godan tahayna mucrab ka dhiga, hadday kor dhigan tahayna maxaa ka dhigtaan? Mabni ka dhiga, xaaladda kordhiga iyo hoos dhiga. Waa loo kala guray. Marka waxay yidhahdeen, u fiirso marka, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida tamiimiyiintii acraba icraabay hu amsi icraabay bidammi ku icraabay rafcan. Ha, acraba kelimada xagga ka fahan, acraba waa icraab, rafci ku icraab, marfuucin bidamma la dhahaya, yani mabni ma jiro. Haye, muxuu kala adeegsaday? Wa banaahu mabniga oga dhigay cala alkasri, kasro, mabniya cala alkasra dhahaya, nasban xaalata nasbin markay meel kordhiga taallo, wa jaran xaalad jar markay taallo. Maxaa la dhahayaa? Nasban. Oo tusaale markaad tirahdid madaa amsu, waxay dhahayaan cadow ciraab, faacil marfuuc wa calaamatu dama daahira fii aakhiri. Haye, ictakaftu amsa maxaa dhahaysaa? Wix markaas amsa ma kordhignaa, soxaal boos kordhig ma taallo, mabniyu cala alfatxi dha markaa. Haye, mud amsa soo ma ahan? Mabniyu cala alfatxi dha fii maxalli jari. Marka fii maxalli jari, fii maxalli nasb mabni ka dhig. Amaa markay maxal marfuuca joogto caadi hee, caadi u icraab. Tamiimiyiintii baa howshaa la yimi. Wazacama Zajaajiyu, wuxuu sheegay Zajaaji Abulqaasim Cabduraxmaan ibnu Isxaaq baa la yidhaahaye, yaa ninkaas wuxuu sheegay anna min alcarabi, carab inay ka mid tahay. Carab waxaa ka mida buu yidhi man baa ka mid ah yabnii ku bineeya amsi amsi cala alfatxi, fatxa saaro, oo amsi laska wadaa amsa dhaha baabajidabi oo markaa waa anshada. Markaasuu wuxuu ku nashiideeyo gabayga ka akhriyay calayhi qowluhu mud amsa buu daliil ka soo dhigtay. Wuxuu mud amsa waxay caddaynaysaa in suura iyo luuqad kale oo jidho amsi sida mabniy cala kasra u tahay lana dhihi karo mabniyun cala alfatxa. Waa fahan soo maa? Wa huwa wahmun weye, waa wahmi warkaas hee wahmun weeye. Wasawaabu waxaa saxa uu yidhi maa qadamnaa wixii aan soo hormarinayo min annahu mucrabun inuu yahay hayru munsarif. Markay mudamsa tahay qolkii tamiimiyiinta ku wadna hore inay tahay hee ismun majruurun bimud wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can ilkasrati liannahu ismu maa laa yansarif. Wazacama waxay sheegeen bacduhum qaybtood anna amsa amsa filbeyti ku jidhaa ficlu maadin inay tahay, wa faaciluhuna mustatirun fiihi taqdiiruhu mud amsa almasaa'u in la dhahayo, mud xilli laga soo bilaabo amsaa uu gaaray almasaa'u galabtu ay gaadhay. Saas qolaasaa tiri oo meeshan amsaas ku haysataan yaa maba ahanba magace. Maxay tahay buu yidhi? Maxay tahay? Ficil weye bay yidhaahdeen. Ayagana warkooda laguma jiro weye, saa u fahan. Qaala wuxuu yidhi almabniyu cala alfatxi baanu gelaynaaye. Walamaa goortii faraqtu aan dhammeeyey min dikri lmabniyi cala alkasri sheegidiisa, dakartu waxaan bilaabay xusida almabniyi cala alfatxi, wa mahaltuhu waxaan tusaale oga dhigay biaxada cashara iyo wa akhawaatihi. Taquul waxaad dhahaysaa jaaanii waxaa ii yimi 11 rajulan, wa ra'aytu waxaa ii timi 11 rajulan, wa marartu waxaa maray bi-11 rajulan, bifatxi lkalimatayni labada kelmadood baadoo kordhigaya, fil axwaali athalaathati saddexda xaalo, godaalka iyo kordhiga iyo hoos dhiga. Wakadaa sidaasoo kale xukunkaa u siisay 11 ayaa taquulu waxaa dhahaysaa fii akhawaatihi, akhawaati 11 ilaa 19 laga gaaray. Akhawaadku waa intee? Waa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 12 marka wuu ka reebi doonaa sheikhu, asagaa ka reebi doonaa. Waabatan Wuxuu yidhi 11 waa mabniyun bifatxi ljus'ayni baa loo yaqaana. Mabniyun hee bifatxi ljus'ayni, mabniyun weeyaanoo labadaba in labadaba kordhigan yihiin oo mabni yihiin buu mabni ku yahay. Oo tan koowaad waxaa loo kordhigay baa layidhi litansiilihaa mansilada sadril ismi, inay isimka qaybtiisa hore tahay oo kale. Ila meeshan fiiri, 11 intii axadna lasoo qabtay ba hal xaba la isaga dhigay, soo maa? Mar haddii hal xaba la isaga dhigay, yaa waxaan leenahay meeshaas waxaa u timi oo tan koowaad mabni looga dhigay kala garanaya ilan waaxid mabni ma ahayna, axada maxaa mabni looga dhigay? Waxaan leenahay waxaa mabni looga dhigay sadrul ismi bay fadhiisatay, amase booska maadaama taa u ta'niis eeg ficilka maadi fatxada markii la saarayo taa u ta'niis haddii raacdo maxay ficilka saaraysaa? Dahaba, bal taa u ta'niis raaci, dahabat maxay noqonaysaa? Mabni fatxi. Sidaas la mid ah maadaama axada ee cashara ee booskii taa u ta'niiska mansilatu taa ta'niis ay u fadhido, yaa sidaa daraaddeed ayaa axada mabniya cala fatxa looga dhigay. Taas waa middaa. Waayahay, 12 casharadana maxaa mabni looga dhigay? Waxaa mabni looga dhigay baa layidhi litadamunihaa macnaa waawilcadfi. Waawilcadfi oo xarafoo mabniya, yaa soo garamaysid waawilcadfi, soo mataqaanid? Soo mabnina, soo mabni maa, waa xarafe, booskiisii bay ku jidhaa. Oo asalku wuxuu ahaa axadun wa cashara wa casharun, soo maa? Markaasaa wowdii laga tuuray oo booskii wowda yaa la keenay? Cashara. Marka macnihii waawul cadfiga inay qaadatay darteed ayay mabni u noqotay. Bal icraab jaa 11, 11 laysa faacil mabniyu calaa fatxi ljus'ayni fii maxalli rafcin, waa intaa keliya. Ra'aytu 11 mafcuulun bihi mabniyun calaa fatxi ljus'ayni fii maxalli nasbin, saas u wad. Ilaa 12 mooyaane, fa ina alkalimata aluulaa, kelmadda koowaad, minhu min 12 tucrabu waa la icraabaa bilalifi baa lagu icraabaa rafcan, wabialyaai ya baa lagu icraabaa jaran wa nasban. Waaya oo waxaa dhahaysaa jaaanii 12, ithnaa faacil marfuuc calaamatu rafci alif liannahu mulxaqun bilmuhanaa. Haa, ithnaa mudaaf, casharana waxa weeye kaas waa mabniyun cala alfatxi fi maxalli jar bay noqonaysa. Wa marartu bi 12 rajulan. Rajulan marka waa tamyiis ayaduna, soo maa? Wa inamaa lam astathni, ma aanan soo reebin buu yidhi icraaba haada, yani 12 icraabteeda ma aanan ka soo reebin min itlaaqi qawlii, warkayga aan sii daayay oo ahaa akhawaatihi, ma aanan ka soo reebin. Markaan hadalkii hore aan ku dhahayay wa akhawaatihi, miyaan ka soo reebay ilaa 12 miyaan yidhi? Matniga markaan u laabano, wa akhawaatihi markii la yidhi ilaa 12 ma uusan dhihin. Maxaa uga soo reebi weyda shiikho? Waxaan uga soo reebaya buu yidhi yaa li'annanii, maxaa yeelay sa adkuru waan sheegi doonaa fii maa bacdu baan sheegi doonaa anna ithnayni iyo wathnatayni yucrabaani in la icraabo icraaba almuthannaa, muthana icraabtiis, mutlaqan xaal uu yahay, waa in rukiba murakab ha noqdaane. Markaa ma faham? Maadaama buu yidhi aan sooba wado ayadoo dhammaystiranoo muthana markii aan marayo mulxaqa ku keeni doono, hadda inaan kala guraahi hee wax faa'iido badana hee uma arag wey. Kaas saasuu ku leeyahy almabniyu cala adammi. Walamaa goortii faraqtu aan dhammeeyey min dikrilmabniyi cala alfatxi aan dhammeeyey, dakartu waxaan xusay almabniya cala adammi wa mathaltuhu, tusaale waxaa uga dhigay qablu iyo wa bacdu, wa ashartu waxaana tilmaamay ilaa anna lahuma inay leeyihiin arbacu xaalaat. Qablu iyo bacdu afar xaalay leeyihiin. Afarta xaal waa mabni maahee, xaalad baa mabni ka noqonaysa, inta kale waa mucrab. Axaduhaa ixdaahaa tan koowaadi an yakuuna waa inay yihiin bacdu iyo qablu mudaafayni, kuwa la tiiriyey lafdan lafdi ahaan mudaaf bay noqonayaan, wax ka dambeeyana waa mudaaf ilayhi. Warkaa waa fahan soomaa? Yaah, markaasoo kale fa yucrabaani waa la icraabayaa nasban cala adarfiyati, daraf baa loo icraabayaa, aw khafdan ama in la hoos dhigay hee bimin lagu hoos dhigay, min hadday ka hormarto weeyaane. Tusaale, ji'tuka waan kuu imi qabla zaydin, qabla mudaaf ma tahay?
Zaydinna soo mudaaf ilayhi oo lafdi caadiya sooma mudaafaysnaa? Haa, waa qaybta koowaad. Maxaa loo yaqaana qaybtaas? Mudaafayni lafdan magacaasaa loo yaqaana. Waa ciraab caadiya saaraysa. Maxaa dhahaysaa? Qabla darfu makaan, darfu zamaan, mansuubun bitaqdiiri fii wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun qabla mudaaf zaydinna wa bacdahuna waa lamid habay u daafaysantaha. Fa tunsibuhumaa waa ku kordhigaysaa cala adarfiyati ayadoo min laga hormariyeyna. Wa min qablihi, min xarfu jar, qabli ismun majruurun bimin wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Haye, qabli mudaaf walhaau damiiru muttasil mabniy cala alkasri fi maxali jari mudaafun ilayhi. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: wamin bacdi fatukfiduhumaa min bimin. Qaala Allahu tacaala: kadabat way beenisay qablahum kortooda qawmu Nuuxin. Qabla soo ma jeedid? Caadu ciraab. Bal qabla maxaa dhahaysaa hadda? Bal akhri ciraabteeda. Darfu makaan mansuub bitaqdiiri fii, soo ma ahayn? Sababtaasaa u ciraabasa ii sheeg. Waa xaaladii koowaadu ahayd mudaafayni. Mudaafayni yaa ila socda, waa la hurdaa. Mudaafayni lafdan wey. Marba haddii qabla mudaaf noqoto, wax ka dambeeya mudaafiliin ay joogaan, ciraab caadiya saar. Hadday daraf tahayna darf ciraab, haddii xaraf ka horeeyana hee ku ciraab xarafkaas. Alxaalatu waaya. Fa biayi xadiiin warkeebay bacda aayaatillaahi, bacdallaahi alle gadaashiiya wa aayaatihi yuminu rumayn doonaan wey. Bacdallaahi bacda waa daraf hadda, soo maaha? Qaala Allahu tacaala: alam yaatihim naba'u aladiina kuwii warkood miyuusan u imaanin min qablihim? Waa idaafaysan tahay, min baa ka horaysa. Min bacdi maa shay gadaashi ahlaknaa aanu halaagnay alquruuna aluulaa. Alxaalatu athaaniya, xaaladaas meel may ugu haysaa? Xaaladda waa xaala mucraba, soo maahan? Mucrab waa la icraabaya. Xaaladda labaad, an yuxdafa almudaaf ilayh, mudaaf ilaygi baa la tuurayaa. Kee la tuurayaa? Wayunwaa waxaa la niyeysanayaa markaa hubuutuhu lafdan, lafdi ahaan inuu sugan yahay baa la niyeysanayaa. Meesha niyaa soo gashay, naweytu soma taqaanid? Naweytu baa soo gashay. Kelmadda qabli marka hore waxay ku ahayd qabla daalika, soo maaha? Yah, qabla baad deysanaysaa, daalikaa tuurta. Laakiin markaa tuuraysay muuqaalkeedii baa qarisay mooyaane, lafdi ahaantii hee waa haysataa. Taasna waa xaalad. Maxaa loo yaqaan xaaladaas? Xadfu lmudaafi ilayhi wayunwaa hubuutu lafdihi. Markaasna fa yucrabaani waa la icraabayaa alicraab almadkuur, icraabta caadiga ahayd tii hadda la mid tahay. Oo maxaa kuu caddaynaya inay wax ka maqan yihiin? Waatan walaa yunawanaani, tanwiin la saari mayo. Kaanii tanwiinuun wa anti idaafatun, soomaan? Tanwiin iyo idaafa ma isu yimaadaan meesha? Marka tanwiintaa laga ilaalinayaa. Sababta loo ilaalinaya maxay tahay? Lianna hunaaka mudaafun ilayhi, mudaaf ilayhi baa jooga, haba qarsoonaadee lafdi mudaaf ilayha ayaa meeshan ku jira. Markaa ma ku dhacay? Ma fahamt? Yacni lafdi aad taqaanid meeshan wuxuu ahday qabli daalika, daalikadii laftigeed ee kelmadda daalikaa ka qaranaysaa meesha. Macnaha inaad fahamtaa hal erayoo aad taqaanidoo macruufa meesha ka maqan oo mudaaf ilayhiya waaya. Markaa walaa yunawanaani, tanwiin la saari mayo. Sabab liniyati lidaafa, idaafanimaa niyeysatay. Nawaytul idaafata baa tiri. Maxaa tiri? Nawaytule ha lafdan alidaafata, idaafadii baa dhowr nooc noqon doontee. Nawaytul idaafata lafdan, ha lafdi ahaan baa niyeystay he wuxuu yahay hee. Wadaalika ka qowlihi baa daliil u ah: wa min qabli naada kullu mawlin qaraabatan fama caatafat mawlaan calayhi alcawaatifu. Wuxuu yidhi wa min qabli daalika baa ku jirta. Wa min qabli daalika, arrinkaa ka hor, naadaa wuu dhawaaqanayay kullu mawlan, ina adeer kasta wuxuu u dhawaaqi jiro oo u yeeran jiray qaraabatan, xigtadiisa u yeeran jiray. Ibnu cam waa hadda mawlahu, waa ibnu camki. Famaa cadafat uma turin mawlan ilma adeeri calayhi kaas alcawaatifu haa Famaa cadafat, umaysan turin wey, alcawaadifu turmadu, mawlan mawle, calayhi korkiisa kaa u yeertay. Waayahay, marka meeshan min qabli baa la yidhi, hal hoos dhig baa la saaray. Haddii meesha wax ka qarsoon aysan jiri lahayn, maxaa la saari lahaa? Maxaa la dhihi lahaa? Qablin lama dhihin. Maxaa la yidhi? Qabli. Waa xaalada labaad. Marka waxaan leenahay, markaa saasoo kale aragtid, maxaa meesha qarsoon? Mudaafile baa qarsoon. Lafdi aad taqaanidoo mudaafilu daalika ah ama mid aad garanaysidoo caadi a u taqaanid oo hal xabaa ayaa qarsoon meeshaa. Fahan, hal xabaa markaan ku leeyahay, hawl baa iisoo socota. Alriwaayatu, riwaayadu waxay ku timi bikhafdi qabli, qabli hoos dhig in la saaro, min hayri tanwiinin, adoo hee aan tanwiin ka dhigaynin. Ay wa min qabli daalika wey macnuhu. Macnuhu muxuu yahay? Wa min qabli min allafdi, lafdi ahaan baa loo tuuray. Wa qadarahu, markaasuu u sugay gabayaagu, wuu sugay haabitan xaal ee tahay lafdan, lafdi ahaan buu u qadaray weye. Lafdi ahaan buu maskaxda ku haystaa, laakiinse dhawaaq ahaan buu meesha hee ka saaray. Waaya, masalada marka halkaasuu ku jaray. Intee masalahaas hadda qabligaa fiirinaysaa, wax kale maa. Ama adaa markaa adeegsanaysidna saa adeegsanaysa ku xiranta. Haddaad tirahdo min qablina waa kuu sax, haddaad min qabli daalikana waa sax. Marka eeg, haddii meeshaa taalana afartaa midkood weeye qablidu, afartaa xaaladood aan soo wadno midkood wey. Haddaad u adeegsanaysidna afartaa mid ka mida adeegsanaysaa, maaha wax meel takliifa maaha wey. Waaya, wa qara'a Aljaxdariy, wuxuu akhriyay, walcuqayl, lilaahi alamru min qabli wa min bacdi buu akhriyay. Lilaahi, alla ayaa iska lahaa, alamru. Qaraa'adeenu maxay tahay? Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, soo maahan? Waa xaaladda saddexaad soo socotaa, qablu wa bacdu. Laakiinse wuxuu akhriyay shiikhani lilaahi alamru min qabli wa min bacdi, ay min qabli daalika, ereygaasaa qarsoon, wa min bacdi daalika. Marka waa inaa fahmi kartaa ereyga meesha ku qarsooni markasta xaaladu la soconaya. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, alamru baa u sugnaaday talada, min qabli, min maxaa laga soo sheekeynaya? Alif laam miim, soo maahayn? Ghulibat iruumu, xaggaa ka fiirso. Alif laam miim, ghulibat iruum, ruum waa laga adkaaday, soo maahayn? Fii adna alardi baa looga adkaaday. Wahum ayaguna min bacdi ghalabihim, adkaantii laga adkaaday, sayaqlibuuna fii bidci siniina. Maxaa laga soo sheekeynaya? Kala adkaansho, soo maaha? Hadda marka fahan, lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, alamru baa u sugnaaday, lilaahi alamru baa u sugnaaday, min qabli, kala adkaanshahaas ay kala adkaanayaan horteeda, iyo wa min bacdi, horta waagii horeysan kala adkeenna Ilaahay baa taladoo dhan lahaa. Wa min bacdi, hadda ay kala adeg yihiinna oo ama kala adkaan doonaan ayaa talada leh. Marka maxaa qon? Lilaahi alamru min qabli alghalabati wa min bacdi alghalabati. Warkaama ku dhacay? Haa, marka xaaladda markaa ku jirid bay ku soconaysaa, laakiinse hal eray baa meesha imaan kara, yani hal eray bes baa meesha mudaafiya ka noqon kara oo la yaqaan oo macnuhu keenayo. Faxudifa qabla alghalabi wa bacdahu, faxudifa, markaasaa la tuura, almudaafu, mudaafkii, ilayhi, waqudira, waa la qadaray, wujuuduhu haabitan, jiritaankiisi baa meesha lagu qariyay mooyaane lafdi ahaan baa meesha laga saaray. Waaya, alxaalad laba xaala haynaa. Xaal maxaa weeye? Laba xaloo isla weeyaan. Xitaa tan koowaad, mudaafayni lafdan, xadfulmudaafi ilayhi, haye, wayunwaa hee hubuutuhu lafdan. In maxaa kugu cadaynaya meeshan hubuutuhu lafdi inay ku jidho? Way hoos dhigan tahay, kasraa saaran. Maxaa saaran? Kasra. Alxaalatu thalith waxa weeye an yaqtaca, in laga jaro, qabla iyo bacda, can ilidaafa, waxba inaanba loo tiirinba, dhibic aadan u tiirin, lafdan wa macnan, waxna aadan u qarin, waxna aadan u muujin. Walaa yanwi lmudaafi ilayh, mudaafileyna inaadan niyoon, waxba aan niyoon, ereyga keliya sida Maxamed oo kale inaad u tiraahdo Muxamed balgod, Muxamedun, bal kordhig, Muxamedan, bal hoos dhig. Muxamed idaafuu rabaa, Saasoo kale inaad ka dhigto kelmadda, waxba aadan u tiirin. Markaasna maxaa la sameynayaa? Fa yucrabaana ayadana waa la icraabaya labadaas. Ayadan icraabtii haddaa la saaraya, walaakinahumaa waxaa u dheer ayaga yunawanaani, tanwiin baa la saaraya. Maxaa dhacay? Li'annahumaa, maxaa yeele, xiinadan hadda markaas ismaani waa laba magaco taamaani dhammaystiran, wax idaafa aan wadan, ka saa'ir alasmaa'i nakiraat. Rajulun oo kale noqota hadda. Maxay noqota hadda? Rajulun. Rajulun tanwiinta ma u diidaysaa? Rajulun, rajulan sooma dhigi kartid. Sidaasoo kale hadda noqotay oo maxaa dhigi kartaa? Qablun, qablan, qablin. Idaafana keeni maysa, mana niyoonis. Haye, fataquul waxaa dhahaysaa: ji'tu waan imi, qablan horaan, horaan, wa bacdan dambeen baa imi, yani anaa ugu dambeeyey macnuhu. Wa min qablin horay, wa min bacdin dambay. Qaala shaacir wuxuu yidhi: fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qablan akaadu aqwasu bilmaa'i lfuraati. Fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qablan akaadu aqasu bilmaa'i lfuraati. Ku dhufo. Liya sharaabu wa kuntu qablan akaadu aqasu bilmaa'i lfuraati. Tafutu miya? Fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qablan akaadu aqasu bilmaa'i lfuraati. Ninkani walaalkiis baa la dilay, markaasaa biyuhu inu dhami waaye, uu harje jiif iyo joogba ka tegay. Muddo markuu rafanayay buu walaalkiis u aarguday, markaasuu raaxo fiican helay. Markaasuu wuxuu yidhi: fasaaqa waxaa ii dhuun mar fiicnaaday, lii aniga waxaa ii hinguri mar fiicnaaday, asharaabu biyihii. Wa kuntu waxaan ahaa wiyi qablan horaantii hore waxaan ahaa akaadu mid ku sigta aqasu inaan ku margado bilmaa'i biyihii alfuraati maxaana biyihii xareedda ahaa baa waagii hore intaan waxba aarsan iqaban jiro, ku margan jiray, nafta iga qaban jirtay. Hadda aan soo aargoostayna hee biyuhu maxay ii noqdeen? Ha, dhuuntii baa ii qabowsa. Wa kuntu aan ahaa qablan horaan wey, horaan waagii hore buu ka wadaa. Qablan maxaa kuwa cadaynaya? Waxaa leedahay qablan tanwiin miyaa saaran? Haa, bes weeye. Wax loo idaafeeyena ma leh, wax loo qariyeyna ma leh. Rajulan baa la mid. Wa kuntu rajulan adoo yidhi bay qablan la mid tahay. Caadud icraab. Ha, waaya. Waaya, marka caada darfu zamaan mansuub bitaqdiiri fii bes. Horay, waagii hore, waagii hore iska leh. Wa kuntu aan ahaa qablan waagii hore. Wa qara'a bacduhum qolaa waxay akhriday lilaahi alamru, ilaahay baa arrimo horn iskale, min qablin horaantii hore, wa min bacdin iyo dambayba. Haddana fiiri marka adiga eeg, ha isku dhibin. Jumladda akhri baa dhahaysaa, shiikhoo iyo akhri qablada haysid. Suu kugu akhriyo afartaa midkood bay noqonaysaa. Hadduu kugu akhriyo lilaahi alamru min qabli daalika, hadduu dhaho tusaalahaan min qabli daalika, maxaa dhahaysaa? Xaaladii koowaad wey. Hadduu dhaho min qabli, maxaa dhahaysaa? Xaaladii labaad wey. Hadduu dhaho min qablin, tii saddexaad wey. Tii afraad baa noo hadhay waat bilkhafdi watanwiin. Alxaalatu raabica waxay an yaxdifa inuu qofku tuuro almudaaf ilayhi wuu tuurayaa, wayanwi wuxuuna niyoonayaa macnaahu, mudaaf ilayhi unbuu niyoonayaa. Macnaha waxa laga wadaa hal eray isku koobi mayo, erey kasta oo meesha geli kara buu niyoonayaa. Duuna lafdi, soma jeedid? Duuna lafdi wuxuu dhahayaa meeshan maxaa qaadan kara keliya, meesha mudaaf ilayhi baa looga baahan yahay, maxaa ku habboon, taasuu degayaa. Hal erey dabageli mayo. Hadda fiiri, min qabli, lilaahi alamru min qabli markaan dhahayay maxaa keli maxaa ku qasbanaa? Alqalab inaa keeno bes. Maxaa yeele aayaddu maxay ka sheekeynaysa? Ha, min qabli alqalabi. Laakiinse hadda tan soo socota wuxuu ku leeyahay waxaa meeshan lagu qarinayaa kii macnaha Mudaabaqeeya unbaa keensanaysaa. Khasab maaha inaa hal xaba daba joogtid. Daalika iyo wax la mid inaad daba khasab maaha. Markaanoo kale maxaa la sameynayaa? Fa yumnayaani waatan mabniga la rabo, mabniyu cala damada la sheegaya waatan. Fa yumnayaani waa la mabni la dhigayaa xiinaydin marka cala dammi baa la saarayaa, ka qiraa'ati sabci: lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, min qablu wa min bacdu. Markaas halabo keliya lama baahna. Min qablu, ay min qabli nasri wa min bacdi nasri, min qabl, min qabli dalika, min bacdi dalika, min qabli khalqi wa min bacdi alkhalqi, min qabli. Waxaa doonto meeshaa ku habboon hee ayaa keenaysaa weeyaan, ayaa hee keenaysaa weeyaan. Marka saddex afarta xaalo hadda: alif laam miim, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu lqayuumu, nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yaday waanzala atawraata walinjiila min qablu. Soo kuma jidho? Min qablu hudan linnaas. Hay, min qabludaas maxay tahay? Waa xaaladee? Min qablu yaa tan afaraad weeye, soo maahan? Min qablu hudan linnaasi waanzala atawraata walinjiila. Maxaa ku xiga? Qablo kalaa jidhadee. Min qablu hudan linnaasi waanzala furqaan. Isoo qaba aayadii. Min qablu hudan linnaasi waanzala alfurqaan, min qablu hudan anzala tawraat, min qablu hudan anzala tawraat. Dadka Qur-aanka yaqaana meeye? Haye, maxaa kusii xiga? Allahu nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala atawraata min qablu hudan linnaasi waanzala alfurqaana, ina aladiina lahum cadaabun shadiid, wallahu casiizun intiqaam, ina allaha may laba qabli soo kuma jirto meesha horta? Laba qabli baa ku jirta. Iisoo qabta taana raadiya, xarako hoos dhigi waxbaa saaran, ayaduna xaalad kale tilmaami doonta. Waa fahan soomaan? Maxay yidhahdeen nimanka reer Bani Israa'iil? Qaaluu uudiinaa, haye, min qabli an taatiyana wa min bacdi maa ji'tana. Soo maahan? Min qabli waa mudaafila caadiya wadataa, soo maa? Kaas. Marka adugu intaa afarta xaalo intaa fiirisid, intaa midkood bay isugu imaanaysaa. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.